بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay fadligiisii Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Xamdiga iyo shukriga iyo mahad dhammaan Allah ayaa iska leh adduun iyo aakhiraba. Talada iyo xukunkana isagaa iska leh. Aayatiinka meesha loo aayana Allah ayaa iska leh. Bacdallaahi subxaana wa tacaala, waxaan mahad celinaynaa mu'tamarkan sharafta badan akhyaartay soo abaabushay ee mu'asasatu Ansaar Sunna Almuxamadiya ugu horeyso iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Intaa kadib, dee culimo fara badan oo ajilo ah oo waaweyn culimmadeennii ah ayaa halkan ka hadlay. Marka annagoo badeecada laynaga sugayo mid saas u ballaaran ma ah. Marka taana ha lagu talagalo insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waa laygu tashriifiyey inaan halkan ka hadlo, saas un baan usoo istaagay mooyaane. Aqoon fara badan iyo waxa weeyaan fasaaxad fara badan iyo Alla ka cabsi intaba waxa weeyaan oo aan idin dheerahay meesha uma soo istaagin. Mowduuca inta kooban aan ka hadli rabo waxa weeyaan dacwada Islaamka iyo saameynta ay ku leedahay inay diinta Islaamku ay faafto. Marka sidaan ognahay, Allah subxaana wa tacaala goor dunidu boqolaal sano nebi laga waayey, calaa fatrati min arusul ay dhacday, ayaa Ilaahay wuxuu soo diray Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Dadka si mugdiga ee godcurka ay ku jiraan looga saaro, iftiinka loo geeyo. Waxaa lagu tilmaamay rasuulka sal ly slam shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran. Siraaj baa lagu tilmaamay, iftiin baa lagu tilmaamay. Qoyskiisuu ka bilaabay Umulmuminiin Khadiija binti Khuwaylid radi Allahu tacaala canha ayaa ah itlaaq ahaan qofkii soo islaamay bacda nabiy sal ly slam, rasuulku markii lasoo diray oo dacwadu uu bilaabay. Guud ahaan qoyskiisa intuu ka koobnaa Umu Ayman, Zayd ibn Xaaritha ibn Sharxbiil Kalbi, Cali ibn Daalib, gabdhihiisii, wiilashiisi intii markaasi gabdhihiisi intii waaweynaa intaba qorigaas guriga waa ka soo baxay. Abubakr Sidiiq ayaa ah awalu man aamana min arijaal. Halkaasaa dhalinyaro yaryar, dadka qofka ugu da'weyn Nabilahi Maxamed buu ahaa sal slam, 40 jir buu ahaa. 40-kana waagaasi arbiciinka xilligaas cimri maba ahayn, liiska dhalinyarada ayuu ku jiray, leanno 180, 100 iyo 200, 250 odayaal joogaa noolaa. Marka Abubakr Sidiiq 38 jir buu ahaa. Kowkabadaasi yar, raciil awal asaabiqiin awaliin islaam ayaa Maka ka soo baxday. 13 sano dadaalkii la waday wuxuu dhalay in saldhig laga helo Madiina Nabawiya Shariifa. Marka dowla islaamiya, markii rasuulka Madiine uu tagay, wuxuu dhisay dowla islaamiya ayuu dhisay. Dowla islaamiya marka ilaa markaas way jirtaa, maraaxil ay soo martaa. Marxalad waxay soo martay la yidhahdo dowlatu nubuwa oo 10 sano ah oo rasuulka hogaaminayay. Waxaa ku xigayey fatra uu hogaaminayay alkhulafaa raashiduun. Fatro kale waxaa jirtay adowla alumawiya, mar kale waxaa jirtay dowla cabaasiya. Marka xilligaas marka yani muhiimada koowaad waxa la siinaya diinta in dadka loogu yaro dacwada. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Aayaadkan waxay ka hadlayaan daaciga qofka wanaagsan inuusan jirin. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah, yaa ka wanaagsan hadal ahaan qof Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeerayay, wa camila saalixan, isagana camal suuban la yimid, wa qaala inanii min almuslimiin, iimaan adag oo islaamnimo uu la yimid, dabci wanaagsan dad kula dhaqmay oo markii xumaan lagu sameeyo samaan ku bedelay.
Idfac bilatii axsan. Taa darteed dadka ay ku soo xoomeen oo ay soo urureen. Darajadaas iyo karaamadaas ma gaari karo ilaa qof samir Ilaahay ku arsaaqay iyo qof nasiib wanaagsan leh. Qur-aan Kariimka kelimada la yidhahdo duu xadin cadiim, duu xadin cadiim, laba jeer lay ku soo aroortay Qur-aanka. Mar waa la inkiray, marna waa la sugay. Mar waxay ahayd markii Fircoon dhoolatusku uu sameeyey, fakharaja calaa qowmi fii ziinatih, qaala aladiina yuriiduuna xayaata dunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Allah inta la siiya Qaaruun maa layna siiyo, waa nin ayaan badan, nin ayaan la ah waay, nin nasiib badan waay. Culimmadii baa ka hadashay, waxay dhaheen ha dhihina wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum, hor inkaar idinku dhacdo, saa ha dhihin, saa ha odhanina. Thawaabullaahi khayru liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. Tii khasaarada ku dhacay tan waa la diiday. Ama fii xaqi daaciya ila Allahi, Ilahay wuu qiray: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Marka daaciga waa ninka gacantiisa ummadda Ilaahay ku badbaadsho waaye. Rasuulka sal ly slam dacwada inta jihaadka iyo qitaalka uu galay in yar bay ahayd, waxaa juhdiga badan uu geliyey inuu dacwada ay faafto. Walidaalika Sulxu Xudaybiya, si dacwadu u faafto, heshiis qodobihiis ay ku qarar yihiin buu qaatay rasuulka sal slam. Sulxigaas wixii ka dambeeyey waa tii Maka gacan soo gashay, Jasiiratul Carab dhan diintu ay gaartay. Waa dalalka Sacuudiga, Yemen, Cumaan, isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn. Intaasaa ahayd dowladdii Nabilahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Xilliga Abubakr Sidiiq iyo Kuwait iyo dhul kale oo galbeedka Furaat lagu daray. Fii khilaafati Alfaaruuq ayaa waxaa marka dowladdu ay ballaaratay ilaa Faris ay gaartay, bilaadu Shaam, ilaa Misr. Fii khilaafati Cuthmaan bin Cafaan ilaa Tunis iyo Suudaan waqooyigeeda, magaalada Dunqula la yihahdo ay ku faaftay. Laakiin dunida muslimka maanta jirta waa 57 dal. Waa anta xubinka ah ururka OIC, Almu'tamar Islaami, waa 57 dal waay. Waxaa kaloo dunida qaaradaha adduunka todobada ah mid lama degana, shan baa la degan yahay, lix baa la degan yahay, soo ma? Lixda qaaradood oo la degan yahay, Soomaalida shan qaaradood bay dhahaan, shan ma jirto. Mid lama degana ma xusaan, midna lacag lagama soo diro, waa Latin America la yidhahdaa. Marka shanta kale unbay sheegeen, laakiin qaaradaha juqraafi ahaan qaaradaha waa todoba waaye, mid lama degana, todoba ayaa la degan yahay, lix ayaa la degan yahay. Lixdaasi maanta diinta Islaamku way gaartay. Rasuulka sal ly slam ummadda wuxuu ugu bishaareeyey: laa yabluqanna hada diin maa balaga alleyl wanahaar. Diintan waxay gaari doontaa intii habeen iyo maalinba ay gaareen, guri kasta oo dhoobo ka samaysan ama dhogor ka samaysan ay gaari doontaa wiil. Marka ikhwat alkiraam, dowladdeeni ama caalamul islaamigeeni maanta jira, dhulna waxaan garanaynaa faatixiintii, dadka mujaahidiinta ayaa tageen oo faatixiintu ay ahaayeen. Laakiin dhulka ugu ballaaran maanta muxaadaradeedi waxaan aan rakizi raba waxweyn dhul fara badan oo dunida muslimka maanta ka tirsan oo faras dagaal aan tagin, oo mujarad diinta ay ku gaartay, addacwa ila Allah ay ku gaartay. Dalalkaas waxaa ka mid ah galbeedka Africa, qaaraddeena Africa dhan islaamku waxa weeyaan faatixiintii saxaabadu waxay tageen Misr ama Masar, Libiya, Tunisia, Jazaa'ir, Morocco, xitaa Saxraha galbeed kuma jiro. Shantaas unbay tageen. Dhulkan markan Mauritania ka soo kaca ilaa Cameroon, yani 15 dal oo maanta jirta ayaa muslimiin ah oo galbeedka Africa. Nigeria oo populationkeeda lagu qiyaaso 130 milyan ayaa taqriiban yani 90 iyo intaasi malaayiin waa muslim. Dhulka kale oo dacwadu diinta ay ku gaartay waxaa ka mid ah bariga Africa, laga soo bilaabo magaalada Dunqula. Dunqula waxay aad uga sarreysaa magaaladani Khurtuum. Marka Khurtuum iyo wixii ka sokeeyey laga soo bilaabo ilaa Mozambique iyo Comoro Islands, dhulkaasina waa dhul maanta islaamka uu ka jiro: Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Eritrea, Sudan, Tanzania, Juzur Qamar ama Comoro Islands. Dhulkaasina maanta islaamku can ariiqi dacwa ila Allah unbuu ku gaaray.
Muddo hadda laga joogo 500 sano ka badan, yani taqriiban nin dhintay 1501-dii dhintay, 1501-dii dhintay, la dhihi jiray Shihaabudiin Axmed ibni Maajid, ayaa wuxuu ka hadlayay boqortooyaalka muslimka oo ka jira bariga Afrika oo saaran Badweynta Hindiya. Wuxuu yidhi: masiiratu shahrin min safaalata maqriban yamiilu lisamaali can majribaa. Yidhi dhulkeennii ahlu islaamka ah wuxuu ka soo bil baa loo socdaa, buu yidhi, laga soo bilaabo magaalada Safaala, Safaala, Safola intaba waa la dhahaa. Magaaladaas waxay ku taallaa bartamaha Mozambique ay ku taallaa. Marka 10-ka magaalo waxay ka mid tahay bariga islaamka diintu ay ka faaftay. 10 magaalo ayaa door weyn ka qaatay inay Afrikada Bari ilaa Afrika diintu ay gaarto. 10-kaas magaalo saddex Soomaaliya ku yaallaan, saddex Kenya ku yaallaan, saddexna Tanzania ku yaallaan, midna waxay ku taallaa Mozambique. Saddexda Soomaali waa waxaan ka hadlaynaa Badweynta Hindiya, waxa weeyaan Muqdisho iyo Marka iyo Barawa. Saddexda Kenya waxa weeyaan Laamu, Mombasa, Malindi. Saddexda Tanzania waxa weeyaan Dar es Salaam iyo Zanzibar iyo Kalwa. Tan tobanaad waxay ku taallaa bartamaha Mozambique, waa Safola ama Safala. Watan shaacirkeen uu leeyahay maalinkii Ilaahay soo diray Nabiyullaahi Moxamed sal ly slam ilaa maanta qofka muslimka ugu aqoonta badnaa juqraafiyatulbixaar ayuu ahaa ninkaasi. Waa ninkii loo bixiyey Asadulbixaar. Waxaa la yidhahdaa Shihaabudiin Axmed ibn Maajid. Wuxuu ku dhashay imaarada Fujiira la yidhahdo uu ku dhashay. Halkaanuu joogi jiray, Mambaasuu joogi jiray. Waa ninkii Vasco da Gama ka kaxeeyey halkan Mambaas, ka kaxeeyey geeyey Hindiya 1497-dii, 98-dii. Ninkaa wuxuu leeyahay masiiratu shahrin min safaalata maqriban, dhulkeenii ahlu islaamka ah Safoola laga soo bilo dhinaca galbeed markii loo kaco, yamiilu lisamaali, soo jeeda Samaali oo magaca Soomaali meesha ka yimid, yamiilu lis wuxuu u soo leexdaa dhinaca Samaale can majriba. 5000 beed ayay ka koobantay qasiidadaas, waxay ka hadashaa juqraafiyatulbixaar. Marka dhulka kale cajaa'ibta badan waxaa ka mid ah oo diintu ay gaartay bariga Afrika iyo galbeedka Afrika markaan ka soo kacno, waxaa ka mid ah waddamada la isku yidhaahdo Koonfur Bari Asia, Junuub Sharq Aasiya, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, Vietnam, Laos, Yaaqur, Thailanda, Barma, Cambodia. 10-kaasi dal ilaa Bangladesh ku dar, dhulkaasina waxay ilaa Philippine diinta waxay ku gaartay can ariiqi dacwati ilallahi ku gaartay. Maanta waxaa la yidhi ixsaa'iyaadka hadda la sheegay waxay haddii Carabta muslimiinta ah xero la geliyo, muslimiinta Indoneesiana xero kale la geliyo, waxaa badan muslimiinta Indonesia. Dhulkaasi waa dad yani fiqhi Shaafici haysta sidani oo kale ah Indonesia. Markii Malaysia lagu daro, Brunei lagu daro, Singapore lagu daro, dalka lagu daro, yani waddamadaas sidan muslimiintu waxay ka yihiin 40% waa muslim, 10-kaasi dal markii la isku dardaro. Si kastaba ahaatee dhulkaasay diintu ay ku gaartay oo dariiqi dacwa inay diin ay gaarto. Ama annaga Soomaaliya haddaan ka soo qaadno qaabka diinta lagu soo gaartay, waxay ahaayeen culays badan ma jirin, yacni wiilal yaryar ganacsato ah oo badeeco soo qaaday sida hadda kuweeni Soomaalida oo kale ah ayaa waxay tageen bilaadu Jawa, Andalusia ay tageen, bariga Afrika ay tageen ama galbeedka Afrika ay tageen. Badeecadooda ay gadanayeen, tijaaradooda ay wateen. Saddex shay bay tijaaradii ku dareen. Kow, athabaatu cala almabda, in mabda'oodii ay ku adkaysteen oo aan dadka ay u tageen aan saameynin, oo diintoodii, caqiidadoodii, iimaankoodii, islaamnimadooda, camalkooda saalix inay ku adkaysteen. Mujarad inaad ku adkaysato diintaada haddaadan hadlin hitaa muuqaalkaaga iyo dhaqankaaga dacwa ilallahi ah. Tan labaad ay ku darsan waxa weeyaan, tan kood intaanan ka bixin athabaatu cala almabda, waxay samayn jireen ayadoo 40 qof feel ugu jirto badeeco laga gadanayo, haddii aadaanku uu dhaco wuxuu dhahaya in isku soo noqono. Bulshadu waxay ku dhihi jirtay: war heedhe, waxaad ka timid Xadramuut, Yaman baad ka timid, ganacsi baad u timid, waan kuu taagannahay, ma alaabtaa iska gadato? Marka wuxuu yidhi: maya, waxaa ka weyn aadaanka inaan ajiibo. Waxaa la isweydiinaya marka qiimaha aadaankan uu leeyahay iyo salaadda ka dambeysa ay dadka isweydiiyeen. Waxyaa lagu soo islaam bay ka mid tahay. Labo, Alxusn alkhuluq, akhlaaq wanaagsan ay lahaayeen oo ugu horeyso alamaana. Waxyaabaa dhici jirtay bacmushtarka waa nahay, waa la wada naqaanaa. Markii qof ay wax kala gataan, qofka muslimka uu ogaado inay lacag soo raacday, ninkii macaamilkiisa markii hadday is arkaan waa u yeeray, wuxuu leeyahay: "Ayaantii xisaabtii waan khaladnay, waxa ay soo raacday 5 diinaar, 2 diinaar baa ay soo raacday, qaado." Ninka uu yaabaya, wuxuu leeyahay: "Anigu ma ogib, waaba u gashay oo maxaa iska sheegaya?" Wuxuu yidhi: "Maalin baa jirta Ilahay hor istaagi doona, layla xisaabtami doona, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkaasaan ka baqaya walaalow, aakhiran u soconnaa, daar aakhir u soconnaa, halkan waxa weeyaan waa mamar. Marka lacagtaa iska qaado." Ammaanadaas waxaa lagu soo islaamay ka mid ah. Waxaa kaloo jirta asidq, run, inay run sheegayaan oo dadka aan been u sheegi jirin. Waxaa kaloo ka mid ah alixsaan. Dadka gaalada ah waddankaasi ay u yimaadeen, markii laga dhinto, markii masiibe ay u dhacdo, markii way dul istaageen, way u gargaari jireen. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuhibu lmuqsitiin. Ayaddaasay ku camalfali jireen. Ilaahay wuxuu qadaray in dadkaas oo islaamaan, inay malcamad yar ama dugsi yar ay furtaan, masaajidka iyo dugsiga, dugsigana carruurtooda wax ku bartaan, masaajidkana ay diinta ay ku akhristaan, ku cibaadaystaan, macaamaladoodii wanaagsan. Intaas ayaa intaasi khalqi min khalqillaahi ah diinta ay ku soo gashay. Sheekh Aadan Xuseen Cabdiraxmaan nin la yirahdo, macallinkeeni ahaan jiray, Allah barakeeya, hadda uu nool yahay, Allah xifdiyo, ayaa wuxuu noogu sheekeeyey athabaatu cala almabda, inaad diintaada ku adkaysato, gabadha muslimka ah diinteeda ay ku adkayso, qofka ragga diinteeda ku adkaysto. Leanna marka waxaan saas u leeyahay, axkaamta shareecada qaar waa naga dhexaysa, qaar ragga keliya laga raba, qaar dumarka laga raba, haweenka laga raba. Marka qolo walba mas-uuliyadda sida gaarka u saarnayd markay ilaashato, tii dadka ka wada dhexaysan lala yimaado. Mawduucaas uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi 84, 85 xilli meelaha u dhexaysay ayaa wuxuu yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa scholarship looga helay Maraykanka. Markii wiilashii la tiraayay, wiil ka mid ah ayaa hooyadiis u yeertay, wuxuu yidhi: "Aabbow, aniga waa taqaana, mar oo baadiye ka soo galnay, meesha aad u socoto muslim, waddan muslim, waddan gaalo, waddan gaala maxaa la yidhahdaa? Maraykan baa la yidhahdaa." Aad bay ugu xumaatay. Waxay u soo iibisay musxaf Qur'aan ah iyo sajaayad yar uu ku tukado. Waxay tiri: "Adigoo salligan ku tukanaya, kitaabkan akhrinaya, ii soo noqo haddii cunug xalaal aad tahay." Wiilkii arrinta aad bay u dhibtay. Maraykan buu tegey, jadwalkii jaamacadda la hagaajiyey, qolkiisuu galay, qur-aankaasuu akhriya, salligaasuu ku tukadaa, qof muslima meesha ma joogo. Dhallinyaradii la tagtay Maraykanka waxay boyfriend, girlfriend waxa la yidhahdaa galeen, ummadday dhex galeen, ummadday la saaxiibeen, fursad bay u arkeen, kalaabyaday tageen. Wiilkii duruustiisii ku ekaaday, imtixaanadii ugu horreeyba natiijo fiican buu ka keenay. Markii uu tago jaamacadda uu ka dhammaado, u yara seexda, casarkii buu tukada, cashartiisu akhrista, qur-aankiisii, adkaartiisii, ducadiisi. Bimuruuri zaman wiilkii gabar baa jeclaatay Maraykan ah. Meel laga bilaabo soo lama rabo. Maray gadaasheeda soo fariistay, way taabatay, waxay dhahay: "Maxaa rabtaa?" "Qalin baan rabaa." Qalinkii bus hay taaban yuu laakiin afkayga lahaa. Bareegi markii la gaaray bannaankay u qabatay, wuxuu yidhi: "Wiilow, inaan saaxiibnaan rabnaa, relationship adag inuu naga dhexeen rabnaa." Marka saas marka wuxuu yidhi: "Ma isma jeclaan karno," yidhi, "aniga lithalada asbaab isma jeclaan karno, hod isma dhaan dhalaan, isku isir ma nihin, isku capacity ma nihine, awood isku awood ma nihine. Adiga waa waddan Maraykan ah, super power haysta ayaad ka socota, aniga waddan Afrikaana oo hadda sabool hadda soo koray aan ka imid, isma wadi karno." Leannu dadka mujtamac ahaan, dhaqaale ahaan iyo cilmi ah inay iswataan rabo mogtahay. Kitaabka Minhaajka waxaa ku taala nin harqaanla ah gabar wasiir ma qaadan, ma guursan karo. Anta uu rabo hal bil inuu reerku uu ku biilo ayaa iyadu waxay rabtaa hal maalin inay shoppingkeeda u noqdo. Marka isma qaadi karaan, ceeb ma ah. Marka wiilku wuxuu yidhi: "Isma qaadi karno. Tan saddexaad, isku diin ma nihin, adi Kristaana tahay, muslim baan, na kala wadi." Gabadhii way soo wareegatay, way soo wareegtay, waxay tiri maalin kale kusoo noqotay, waxay tiri: "Wax isku kaana xiri kara ma jira?" "Haa," buu yidhi. "Waa soo islaamaysaa, shahaada lagu qiraa, diintii lagama tagayo. Hadda annagu ma midayn karno Soomaaliya iyo Maraykan, ma midayn karno.
Labo, haddana islama dhalan karno, ilaan isdhalashadu xiid dheeray rabtaa mugta, laakiin waxaan isugu imaan karnaa diintaydii qaali weeye, lagama soo tagay, taada ka soo tag, ii imo. Gabadhi waa ogolaatay, waa soo islaam, Ilahay baa tawfiiq waafajiyey. Waxay keentay hooyadeedii, gabar saaxiibteedii ahay keentay, gabadhii wiil ay saaxiib lahayd bay keentay. Dugsi buu furtay marka 20 qof buu qur-aankii baraya galabtii, fursad buu helay. Jamaacadii uu abuuray oo muslimka ah waxay dhaheen xaramka jaamacadda ama kambaska jaamacad ma deganaanayso, waan ku guurinaynaa, waxaan geynaynaa guri. Waxay uga siiyeen. Markii jaamacaddu dhammaystayna, galbeed ku fiirsada, galbeedka ninkii ka yimid dunida saddexaad haddii aqoon fiican uu keeno ma soo daynayaan. Ninkii aqoontiis baa loo bogay, ma baxayso, dhalasho Maraykana la siiyey. Hooyadiis iyo aabbihiisii masaakiina Xamar deganaa, guri fiican baa loo dhisay, halkiibu diintiisii iyo masaajid baa loo dhisay, diintiisa dacwadiisa ka faafinaya buu yidhi. Qolooyinkii kale waa soo khasaareen. 4 sano kadib markii jaamacad soo dhammaatay, iyagoon waxba aqoonin, dalbarad iyo dadbarad iska ah. Ninka culummada Soomaalida waxay dhihi jireen, qofka haddii xiraysto cilmi doonto, afar buu mid ka noqonaya. Nin waxaa la yidhaha dadbarad, dadku soo barta, hebel ma taqaan? Haa. Midna dhulkuu soo bartay, magaal hebley ma tagtay, Qoryoley ma tagtay? Haa, waan tegay. Janaalena waan tegay. Hebel ma tagtay? Waa tegay, haa waan. Midna waxa weeyaan hadal buu soo bartaa, kaftankuu soo bartaa, lahjaad fara badan buu soo bartaayo. Midna diin barad, mid baa diin keena, inta kale mid baa diintii soo bartoo. Dadka waa shuhadaa'ullahi alard. Waxaa tahay waad gorgorsan tahay, waa lagu ogyahay, caamadu waa ku ogtahay inaad wax soo baratay, inaan wax soo baranin, waxaa tahay waa lagu ogyahay. Marka laba nin unbaa diinta looga tagaa, inta kale waxaa weeyaan. Marka intii kale way soo noqdeen, waxay dhaheen inay Maraykan laga sheekeey mooyna aqoon fiican mayna keenin. Mar aan Chicago joogo, mar aan intaa joogo, markaan Maryland aan joogo, in loo sheego. Marka taa daraaddeed athabaatu cala almabda, wiilasheenii Yamaniyiinta ahaa Andalusia iyo Malaysia tegey inay diinta dhulka ay ku faafto ayaga u sababa. Kuweeni kale Afrika soo aaday ama galbeedka Afrika, laga soo bilaabo Mauritania, muruuran bisenegal wa Gambia wa Guinea Bissau wa Guinea Conakry wa Burkina Faso, Sierra Leone, ilaa Nigeria, Togo. Galbeedka Afrika dhan waxaa gaalo ka ah laba dal, Liberia iyo Ghana. Markay gaalo muslim aan leeyahay, waxaan ku wadaa miisaanka juqraafiga aan ku wadaa, populationka 51% ayaa muslim ah. Dhinacaasaan ka fiirinaynaa inay annagu diinteena aan ku sugnaano, sidqa iyo ammaana iyo akhlaaq iyo dulqaad aan la nimaadno, waxay albaabku furaysaa inay ummadahu diinteena ay soo galaan. Maanta dad fara badan soo islaami lahaa annaga hortaagan, akhlaaq xumadeennii, dhaqan xumadeennii, diin la'aanteennii ayaa waxay keentay dad fara badan inay diintu ay soo geli waayaan. Nin Jonathan la dhihi jiray oo hay-adda UNICEF u shaqayn jiray, magaalada Baydhabo joogay, ayaa wuxuu yidhi, inaan soo islaamaan rabaa buu yidhi, laakiin islaamnimada aan rabo waa tan hebel, mid isagaba aan dhaamin, khamrada la cabba, la tunta. Marka wuxuu yidhi, islaamnimada aan rabo wuxuu tan. Marka wuxuu fahansan yahay inay dadkan diin aan ku sugnayn. Lidaalika dunida muslimka maanta diintu ay ka faaftay ilaa waqooyiga America ay gaartay, ilaa New Zealand ay gaartay, diintan xerkan ay gaartay, inta badan waxaa lagu gaarsiiyey addacwa ila Allah. Marka waa inaan ahmiyad badan aan siina diinta Ilahay, inaan faafino. Rasuulka sal slam arrinkaas aad buu noola dardaarmay, wuxuu yidhi: laa yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumuri nacam. Waxyaabaha aan diraasiyey waxaa ka mid ah dhul muslimiintu dagaal ay ku qabsadeen waa dhici kartaa in dib looga soo gurto oo muslimiintu ay ka soo dhammaadaan, sida Isbaanishka iyo Portugal iyo dalal kale sida Armenia oo kale. Laakiin ma dhici karto dhul diintu dacwadu ay ku gaartay inay dib u ridoobaan, u gaaloobaan, ma dhicin. Bal waxaa dhacday dhulkii muslimiintu mar ay ciidan ahaan u qabsadeen ay anfici weysay in culmo loo diray. Alkhaliifa Cumar Cabdilcasiis radiallahu tacala marka waqooyiga Afrika dalalka la yidhaahdo, taqriiban fii khilaafati Cuthmaan 33dii ayaa dhulkaas waxaa tagay Cabdullahi ibn Sacd ibn Abi Sarx nin la yidhaahdo oo Masar xukumi jiray. Intii ka dambeysay fii khilaafati Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radiallahu tacala canhu, Cuqbata ibn Naafic ayaa wuxuu gaaray ilaa Morocco gaaray. Muhaajir Diinaar nin la yidhahdo si ka dambeeyey Nucmaan. Marka waxaa dhacday Cumar Cabdilcasiis wuxuu gartay dadkan in culmo loo diro inay muhiimsan. Magaalada Qayrawaan la yidhaahdo oo Tunisia ku taal ayaa culmo fara badan u diray. Wuxuu yidhi: "Noloshiin anaa idinka kafaal qaadaya dadka diinta." Baraabiradii dadka barbarka lahaa diintii baa loo sharxay. Fa aslamuu dawaaciyatan, ayagoo raalli ay soo islaameen. Marka hore waxay u arkaayeen gumaysi ay u arkaayeen, laakiin markii diinta islaamka loo sharxay, wanaageedii loo sharxay, soo islaameen. Waxaa kaloo la yidhi markii muslimiintu Hindiya fi khilaafati Cumar Cabdilcasiis, sanadkii 100aad bay ahayd, 99, sanadkii 100aad hijriyada, muslimiintu berigaas waxay gaareen China ay gaareen. Shiinaha maanta jira, maabka maanta aad arkaysaan ma aha, waa ka yareed, dal yar xagga xagga ayay ahayd. Hadda dhul fara badan oo muslimiintu ay lahayn, dhul badan bay boobtay hadda. Marka nin la dhihi jiray John Yaaq la dhihi jiray, boqorkoodii ahaa ee muslimiintu xilligaasi ay la heshiiyeen. Antana waxay joogeen meel la yidhaahdo Buwate oo maanta ka tirsan xaafadaha magaalada Baris. Cumar Abdulcasiis dad ishtika qaba, muslimiinta ka cabanaya ayaa u yimaadeen. Waxay arkeen asaga iyo gabadha uu qabo oo gurigooda hagaajisanaya arkeen oo makana khaliifatu muslimiin, dhulkan saa u ballaaran. Taqriiban aniga waxaan ku qiyaasayaa yani 90 ilaa dowladood maanta jira oo kale dhul xukumaya. Marka wuxuu yidhi: "Ma ninkan ba?" Haa. Warqad yar buu u qoray. Waxay arkeen warqadda inaan wax u taraynin. Markii warqaddii loo geeyey muslimiintii madaxdoodii halkii joogtay, arrinkii waa laga daayay. Fa aslamuu dawaaciyatan. Marka ikhwat alkiraam, mucjizada rasuulka sal alla alay wasalam, mucjizaadkiisa markaas way soo daahirayaan. Waxyaabaha hadda soo daahiraya waxaa ka mid ah, hadda soo daahiraya waxaa ka mid ah in warkii rasuulka dhab uu noqday oo la yabluqanna hada diin maa balaga liil wanahaar. Wuxuu ku gaarayaa ganacsata, culmo dar Ilaahay u socota, dad umana ah, dariiqaas ku faafaysa. Sheekh Maxamed Idriis baa ka hadlay yani waaqicigeena maanta dacwada. Warkii ani waxaan rabay inaan kusoo gunaanado waa inaan la nimaadno alakhlaaq alfaadila, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan lagu sheegaayo laba ayaa asal u ah. Labadaas waxaa weeyaan alxilmu walbadl ayaa la yidhahda. Alxilmu walbadl, inaad waxna bixiso, dulqaadna aad yeelato. Af Soomaaliga iyo af Carabiga la iskuma fasiri karo, waxaa aad u ballaaran af Carabiga. Xilmiga waxaa la yidhahdaa alsabru zaa'id asamaaxa, samir cafi lagu daray. Qof haddii wax kaa hadlay waa samri kartaa, inaad cafiso way kugu adag tahay. Inaad labada isku darto xilmi baa la yidhahdaa, inaad xilmigaas aad la timaado. Badligina waxaa la yidhahdaa inaad wejigaaga, shafaacadaadi, maalkaaga, waqtigaaga, fikirkaaga aad bixiso lisaalix alaakhariin, dad kale dantooda aad ka shaqayso. Ilaahi subxaana wa tacaala ma sharfaayo, ma cisaynaayo qofka lafihiisa, danihiisa gaarkaa ka shaqeeya. Laa yakuunu madkuuran cinda Allahi walaa cinda annaas. Waxaa la ammaanayaa dadka masaalixda kale ka shaqeeya. Hudhudkii Nabi Suleymaan sababtiisa Yaman kusoo islaamtay Qur-aanka lagu sheegay, soo ma? Quraanshadii tiri Nabi Suleymaan ba socda, guryihiini gala ay tiri, masaalixda caamka u hadashay, suuraddana suuratu Naml maanta la yidhaahda. Shinnida oo maanta Ilaahay rasuulkiisa uu diiday in la dilo nafcigeeda, suuraddana Suuratul Naxl la yidhahda. Marka min huna, walaalayaal, waxyaabaa loo baahan yahay waxaa ka mid ah aan la nimaadno akhlaaq alfaadila. Taasa waxa weeyaan waxyaaba markaa guusha annagu aan hayno. Waxaa ka mid ah qisadaan kusoo guraanidaya Boqor Faysal ibn Cabdicasiis, boqorkii la dhihi jiray Sacuudiga, Allah yarxama, ayaa Baris boqosho ku tegey. Madaxweynihii Faransiiska xilligaasi jiray la jiray, Charles de Gaulle, ayuu wuxuu ka codsaday inuu hal masaajid ka dhisto Faransa waqtiga 65 ilaa 75 miilaadiga, 1965 ilaa 1975, waa anta uu xukumayey Boqor Faysal Sacuudiga Tony Kusan. Hal mas waa ogolahay yiri Charles de Gaulle, oo madaxweyne adag buu ahaa, nasraadin ku adag. Waan ogolahay yiri, bishart hal kaniisi ogol yiri inaan Maka ku dhisto, Maka in hal kaniisi ku dhisto. Kanna waa diiday, kanna waa diiday. Maanta ani xog uma hay, laakiin 2000 markas islaami baa Faransiiska ka jirta. Sacuudiga ilaa hadda ogaalkeygii hal kaniis kama dhisa. Guushan ayay raacday. Min huna aan ogaano, walaalayaal, Aan noqonno, aan ogaano inay maslaxadeena ay ku jirto diinta inaan faafino, gurigeeni, ehelkeeni, islaaxdeen aan ka shaqayno, maslaxada ummaddeena aan ka shaqayno, taa aan ku dadaalno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalkan hadda Kenya laga wado oo Jamiicat Ansaar Sunna Maxamediya ay wado iyo culimmadeeni kale, aad baan u bogaadinayaa. Ilaahay ha barakeeyo. Marka aan noqono dadkii Ilaahay u doortay inay diintan ay faafiyaan, isla markaasina ah deriskii Nabilahi Maxamed sal ly slam. Rasuulka deriskiisa aakhir wuxuu noqonayaa qofka akhlaaqda wanaagsan, shafaacadiisina dadka hele ayaa ugu badan. Marka alkhuluq alxasan aan ku dadaalno, samaaxada aan ku dadaalno, cafiska aan ku dadaalno, saasa diinteena ay ku faafaysaa. Xaqiiqatan ummadihii hore nin ganacsada ayaa dhintay baa la yidhi. Waxaa lagu murmay wax khayr ah ma jirin. Rasuulku wuxuu noo sheegay malaa'ikaturaxma, malaa'ikatulcadaabba warka isku soo hadal qaaday. Maxaa wanaaga uu lahaa? Waxaa la isweydiiyey tawxiidka kadib wuxuu lahaa sifatulcaf. Ganacsatada wakiiladiisii, shaqaalihiisi, wuxuu dhihi jiray: nin danyar ah faraqiisa ha qabsanina, diin ha u qabsanina. Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: anaa axaqu bilcafw, cafwiga anaa ehel u ah, fa cufiya. Marka sifaadka wanaagsan aan lahaano, sidqiga, ammaanada, dulqaadka, cafwiga, ixsaanka, qalbi wanaagga, yani samaaxada, sadaqada, raxmadda. Haweeney ey ay waraabisay oo man janno ku gashay, mid kale waxay naar ku gashay bisad ay xirtay, gaajo u dishay. Gaajadu asbaabaha loo dhinto way badan tahay. Asbaabaha loo dhinto waxa ugu xun almowtu juucan. Allahuma ina acuuduka min aljuuci fa inahu bi'sa dajiic. Marka akhlaaqdaas wanaagsan aan la nimaadno, Ilaahay aan ka cabsanno, aan isxiriirinno, walaaltinimada raximka ah lagu dadaalo, tarbiyada ciyaalka juhd badan ha la geliyo, sabr dulqaad ha loo yeesho, dadka muslimiinta dhibaataysan ha loo duceeyo. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.